Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan Jubbaland oo ku dagaalamay deegaana hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Shirka golaha wasiirada maamulka Puntland oo lagaga hadlay xaaladda amni ee maamulkaasi. Booliiska magaalada Beledweynena waxa ay kala ceriyeen dad banaanbax ka dhigaya oo lagaga soo horjeeda dhismaha Hirshabeelle oo ka socda magaalada Jowhar iyo digniina loo soo saaray. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo toddobaadkan ka dooday xaaladda guud ahaanada amni ee maamulka Jubbaland iyo doorashooyinka dalka. Ciidamada dalka Romania oo dad xabsiga dhigay ku jiraan Soomaali kadib markii ay damceen inay ka gudbaan xuduudda uu la wadaaga dalka Hungary. Iyo dalka Turkiga oo sheegay in uu sahmintiisa gaaska ee biyaha Mediterraneanka lagu muransan yahay uu sii kordhin doono. Habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waa wararkeena ugu waaweynaay. Waa 22-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2020. Maxamed Cabdiraxmaan ayaan ahay. Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo Jubbaland ka tirsan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dagaalameen deegaana hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kalena, shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa toddobaadkan lagaga hadlay xaaladda amni ee maamulkaasi iyo sidoo kale xaaladda guud ahaanada ee dalka ama Soomaaliya doorashada ka dhici doonta. Wararkii ugu dambeeyey Maxamed Cabdi Cali ayaa noo haya.
Dagaalka uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab wadada u galeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo tagay Kismaayo xilli ay marayeen meel u dhow deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ku dhow saacad. Dad ku sugnaa goobta waxa ay sheegeen in ka hor dagaalka ay maqlayeen jug culus oo u eg weerar ay Al-Shabaab geysanayeen ka hor inta aanu dagaalku dhicin. Weerarkaasi isugu jiray mid toos ah iyo sidoo kale qarax waxuu la muuqday sida dadku ay sheegeen, waxaana la tilmaamay in xilligaasi wixii ka dambeeyey uu bilowday dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidanka Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab. Khasaare ayaa dadku ay sheegeen inay arkayeen oo u badan dhaawacyo. Ciidamada la weeraray oo watay gaadiidka nooca dagaalka ayaa socdaalkooda sii watay iyaga oo tegay saldhigga ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay in weerarkaas ay ku dileen laba ka mid a ciidamada ay weerareen oo ka tirsanayd kuwa Jubbaland, walow saraakiisha ciidamada Jubbaland aysan weli ka hadlin dagaalkaasi. Wadada xiriirisa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Cabdalla Biroole ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab, iyadoo mararka qaarna wadadaasi dadka ay kala kulmaan miinooyin nuuca dhulka lagu aasa ah oo khasaaro uu kasoo gaaro, haba ugu badnaato gaadiidka ay la socdaan ciidamada Jubbaland, kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Dhinaca kale, kulan ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi Suldaan Luga Dheere waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka Jubbaland, gaar ahaan xaaladaha kasoo kordhay gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaalo ay ku dhex mareen Al-Shabaab iyo ciidamada ku sugan gobolkaas ee Soomaalida ah, iyo sidoo kale iska horimaad kooban oo duleedka Beled Xaawo ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Arrimaha ammaanka oo lagu horreeyay kulanka golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa waxaa lagaga arrinsaday warbixino laga dhageystay wasiirada amniga, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland, iyadoo sidoo kale go-aano muhiim ah laga soo saaray, inkastoo aanay xukuumadda Jubbaland faahfaahin. Dhinaca kale, waxaa laisla soo qaaday arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya oo dhowaan Jubbaland ay soo dirtay ama soo gudbisay laba magacyada laba xubnood oo ku matali doona guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka, inkastoo khilaaf uu ka taagnaa soo gudbinta labadaasi xubnood kadib markii Jubbaland ay ka goos adeegtay soo gudbinta xubnahaasi, shuruudna ay uga dhigtay in ciidamada dowladda Soomaaliya laga saaro gobolka Gedo, inkastoo arrintaasi xal laga gaaray.
Shirka golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa toddobaadkani waxaa lagaga hadlay xaaladda amni ee maamulkaasi ee Puntland. Waxaa shirka maantay oo khamiis ahayd shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ee Puntland Axmed Cismaan Axmed Cilmi Cismaan Crash. Waxaa sidoo kale ee warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka maamulkaasi ee Puntland Jaamac Dabaraani.
Kulanka waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Waxaa ugu horeysa xaaladda guud ee amniga Puntland oo ay warbixin golaha ka siisay wasaaradda amniga, uga warbixisay qorshayaasha socda ee lagu horumarinayo dhinaca amniga, shaqooyinka wanaagsan ee la qabtay qaybtoodna haatan ay sii socdaan oo ku saabsan horumarinta arrimaha ciidamada, tababarada, tayeynta amniga oo aada loo bogaadiyey. Intaasi kadibna wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagtay xaaladda guud ee COVID-19 ee deegaanada Puntland. Waxa ay wasaaraddu qaab maqal iyo muuqaala usoo gudbisay xogaha la xiriira ee kaysaska oo la sameynayay qiyaasta asbuucyadii lasoo dhaafay iyo asbuucan oo ay ka muuqato in kaysasku ay yaraanayaan. Wasaaraddu waxa ay la wadaagtay golaha in lasii adkeeyo habraaca caafimaad ee ku saabsan qaabka loola noolaanayo COVID-19, iyadoo shaqooyinkay socdaan la ilaalinayo kala fogaanshaha, afxirka, nadaafadda, si looga hortago halista xanuunkaasi uu leeyahay ee COVID-19 inuu sii faafo.
Booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kala ceyriyeen dad banaanbax dhigayay, kaasi oo lagaga soo horjeeday dhismaha ee maamulka Hirshabeelle oo dhismihiisu ka socda magaalada Jowhar, iyadoo oo halkaasi dhanka kalena lasoo saaray digniina ku aadan inaysan dadku mar dambe banaanbaxaysa dhigan karinin. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Barqanimadii maanta ayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay joojiyeen banaanbax looga soo horjeeda dhismaha maamulka Hirshabeelle. Taliska booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxa ay faahfaahin guud ka bixiyeen sababaha keenay inay joojiyaan banaanbaxa, waxa ayna dadka reer Beledweyne ku muujinayeen si ay uga soo horjeedaan habka lagu wado dhismaha Hirshabeelle iyo howlaha ka socda magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qorsheel, ayaa sheegay in magaalada Beledweyne aan lagu qaban karin banaanbax aan laamaha amniga lagu wargelinin. Shir jaraa-id warbaahinta uu qabtay magaalada Beledweyne ayuu ku sheegay taliyaha inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo banaanbax aan la ogeyn ku qabata gudaha magaalada Beledweyne.
Dhammaan in mudaharaad amba shir lagu qaban karin magaalada degmada Beledweyne ayadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska degmada Beledweyne, si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Hadduu banaanbax la samaynayo yahay banaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa, booliiska uu la shaqeeyaa. Haddii banaanbax rabshadeed uu jiro, uu la shaqeeyaa ummadda. Booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa. Inaysan ka dhicin hoteel ciddii ku shiraysa, waa in booliiska soo wargelisa, ay tiraahdo saas saasaan wax u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne, ama ganacsatada amba oday dhaqameed ama siyaasiyiinta, inay booliiska soo wargeliyaan. Ciddaana booliiska soo wargelin oo hay'adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqa ka dhex qabsato, inay tallaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada annaka ah, mas-uulkii magaalada annaka ah, in wax walba kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oo aan ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda, cid kastoo samaha jecel, inay booliiska soo wargeliso. Booliiska iyo amniga xaba ma haleeyaan, waa inay ogaadaan waxa laga shaqaynaa. Qofka wuxuu dhibaayo waa inuu la soo wargeliyaa.
Shalay ayaa waxaa degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday dhismaha maamulka Hirshabeelle. Ha yeeshee ilaa ay hadda aysan jirin cid markaasi dheg jalaq u siisay dadka banaanbaxayaasha ah oo sheegaya in xilligan sidaa loo wado dhismaha xubnaha kala duwan ee doorashooyinka Hirshabeelle aysan ahayn kuwo markaasi lagu heshiiyey, iyadoo dhowaan sidoo kale ay jirtay in madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu sheegay haddii dowladda Soomaaliya sidaa ay markaasi u wado dhismaha Hirshabeelle aan wax laga bedelin, ay maamul kale ka dhisi doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ciidamada dalka Romania ayaa waxaa la sheegayaa in ay xireen dad kadib markii ay damceen in xuduudda dalkaasi ay ka gudbaan uu kala wadaago dalka Hungary. Ciidamada ammaanka dalka Romania, gaar ahaan kuwa ilaalada xuduudaha dalkaasi, ayaa waxaa la sheegay inay xireen 37 ruux oo qaxooti ah oo ay Soomaali ay ku jiraan xilli ay doonayeen inay lug ay ku galaan wadanka deriska la Romania ee Hungary. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay dhigeen xabsiga, gaar ahaan mid xuduudda ku yaala, waxaana dadkaasi la sheegay inay u kala dhasheen dalalka Afghanistan, Syria, Iiraan, Soomaaliya iyo Ciraaq. Warka ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada dalkaasi Romania ayaa waxaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay kala ahaayeen 28 rag ah iyo laba dumar ah, waxaa kaloo dheeray saddex caruura. Warbixinta taliska ayaa waxaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay kala ahaayeen laba qaybood, kuwa lagu qabtay Qadka cagaaran ee u dhexeeya dalalka Romania iyo Hungary, halka kooxda kalena si dhowmaalaysi ay ku doonayeen inay ugu gudbaan laba gaari oo ay wateen oo ay doonayeen inay u tallaabaan dhanka xuduudda dalkaasi Hungary. Ciddii la qabtaa iyaga oo doonaysa inay si sharci darra ay ku tallaabaan kana gudbaan xuduuddeenna, tallaabo ayaanu ka qaadaynaa, waxaanu halkaas u fadhin doonaa inaanu xaqiijinay ammaanka xuduuddeenna, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada dalkaasi ee Romania. Soomaali fara badan ayaa la sheegay inay ku xiran yihiin xabsiyo ku yaala wadamada Afrika iyo Yurub, kuwaasi oo qaarkooda loo xiray inay si sharci darro ah ay wadamadaasi ugu kala gudbayeen. Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay sii kordhin doonto sahminteeda ee gaaska ee ay ka wado biyaha lagu muransan yahay ee Mediterraneanka. Dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay inay sii wadi doonto baaritaankeeda gaaska iyo saliidda ee badda Mediterraneanka, taasi oo sii dheereynaysa khilaafka kala dhexeeya Griiga oo ay sidoo kale sheeganaysa dhanka biyaha. Turkiga iyo Griiga oo labaduba NATO ka tirsan waxa ay ka dhexeeya khilaaf markii hore ka dhashay xaquuqda sahminta saliidda iyo sidoo kale gaaska ee badda Mediterraneanka. Bishii Agoosto, Turkigu waxa uu diray markab cilmi baaris ahayd iyo mid kale oo dagaala oo halkaasi kala soconaya dusha sida uu markabkaasi saameynta u wadi doono. Xukuumadda Ankara ayaa sheegtay in markabka ay soo celisay 14-ka bishan Agoosto. Waxaa loo qorsheynayaa inay soo afjirto howlaheeda cusub ee doonaysa inay halkaasi saameynta kaga sameyso. Laakiinse ciidamada dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa badda, ayaa waxaa la sheegayaa in markabkooda uu soo noqon doono, lagana yaabo inuu soo laabto 27-ka bishan ee Oktoobar. Midowga Yurub si buuxda ayuu u taageerayaa Griiga, waxaana uu hanjabay Turkiga cunaqabatayn inuu saari doono haddii aysan joojinin baaritaanada ay ka wado biyaha badda Mediterraneanka ee lagu muransan yahay. Griiga ayaa sheegaya in Turkigu uu ku xadgudbayo sharciga caalamiga ah, isagoo raadinaya tamarta biyaha Griiga oo ay ku jiraan meel u dhow jasiiradda lagu muransan yahay lagu magacaabo Castellorizo. Turkiga ayaa dhankiisa xusay in uu ku jiro xaquuqdiisa ee biyaha, isagoo oo ku adkeysanaya in uu jasiiradda yar ee lagu magacaabo Castellorizo aysan sabab u noqon doonin in lagu soo rogo madax banaanida Griiga ee waddankaasi, inuu isagu awood ku yeelan karo biyaha waddankaasi, laakiinse Turkigu isagu lahaanshaha uu leeyahay. Warkaasi ayaa ugu dambeeyey warkay oo dhan. Inta ayuu ku dhan yahay. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa kan xiga, nabadgelyo.